Aan u taageersanahay wax alla wixii walaalaheen u hadleen. Mid ugu horeysa waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fii khayr. Walaalaheen wiilasha iyo gabdhaha maanta la isku daray, Ilaahay ha isu barakeeya. Ilaahay owlaad wanaagsan oo ummadda muslimiinta meeshan ku nool iyo Soomaalida gobolkan ku noolba anfaca Ilaahay ha naga siiyo. Walaalkeen Maxamed Xuseen Weytaana khayr Allah siiya, ajar iyo xasanaadna Allah ugu bedela. Waqtiga badan, dhaqaalaha badan aas meesha gelay. Waxaa kale oon hambalyo iyo duco ugu daraa culummadeenna. Culummadeenna qayb muhiim ah ayay ka qaateen xafladdan ee gabdhaha iyo wiilasha loosu dhisa, maxaa yeelay la'aantood ayagana hawshaan ma meel marag lahayn. Maanta waad u jeedeen 31-ga ama 33-da meeshaan lagu meherinayo culummadii aa u fadhiday, ayagaa maamulka waday, ayagaa wax walba waday. Khayr Allah siiyo, ayagana waa taageersannahay 100%. Arrimo badan ayaa laga hadlay. Walaalkeen Xuseen wuxuu yidhi applicationka 196aas ahay. Marka qaarkood waxaa ku jiray dad oo xaas labaad raadina, ya odayaalaa ku jiray xaas labaad raadina. Marka waxaan ku dhahay xoogaha odayaalka bal xaalkooda hala fiiriya ayagana marmarko, ya maxaa yeele waxaa dhici karta waagi hore inay wax haysteen, laakiin haddana wax ka dhammaadeen, damacana waa iska jiraa, soo ma? Marka odayaalka aad aa loo fiijinin. Mheshimiwa Xuseen hala soo dhaweey. Midda labaad, run ahaantii arrinta noocan camal leh bulshada aad iyo aad ay ugu baahan tahay, maxaa yeelay waxyaalaha mukhaadaraadka laga hadlaayo, fisiqi laga hadlaayo, fasahaadka laga hadlaayo, waxaa waaye qofka hadduusan haysanin qows ama guri hoyaad, haddaad haysanin, wax kasta oo shaqajaannimo ah wuu ku dhaqaaqi karaa. Drugska ka mid ah, macsiyada la sheegaa ka mid ah, tuuganimadaa ka mid ah, waxyaalo badan, qaaqlanimadaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo badan ayay naga ilaalinaysaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin qof kasta oo ka qayb qaata xafladdan. Annagana 100% waa ku taageersanahay. Run ahaantii waa runtiis, aniga meel u socday markuu ii imaaday oo yidhaahday ilaa wa ilaa nagama bixi kartid, waxaan ku dhahay waa kugu taageerahay 100%, waa kula joogaynaa. Arrintan khayrkeedana waxay tusiina markaan barsadaha kala tagna, wakhtigan camal qof joogi kara ma laha barsadaha kale. Yacni arrintan inay xiisad iyo muhiim ay bulshada u leedahay waxay tusinaysaa sabarka ay dadka leeyihiin oo ay meeshaan u fadhiyaan oo sugaan hawshan aan u dhammayn ayay sugayaan. Marka dadkeenan meesha fadhiya oo aad u sabri ka soo qayb gali, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Arrimaha dhallinyarada si guud ahaaneedba dowladdan aad iyo aad bay u taageertaa. Horta waxaan salaaninka iga wadaa iyo mahadcelin governorga laftiisa Maxamed Aadan Khaliif, asagoo rabay inaas ka soo qayb gala, laakiin haddana ay u suurtageli waysay. Marka salaantaasna waxaaba igala hormaray iyo apologygaas waxaa igala hormaray walaalkay Xuseen Weytaan, asagana taasaad ogaanaysaan. Muhiimka waxaa waaye arrimahan camal waa inaan taageerna, waa inaan dhallinyaradeenna aan isu guurina, waa inaan waxyaalo badan dhallinyarada la qabana. Walaalkeen chairmankii youthka markuu hadlayo wuxuu yidhi youth empowerment. Tan waxay ka mid tahay youth empowerment. School feeska la bixinayay waxay ka mid tahay youth empowerment, maxaa yeelay budgetka youthka la geliya ee dhinaca school feeska, secondary school fees, college school fees, jaamacadda, kulli waa dhallinyarada ayaa iska leh. Waa lacagta ugu badan ee toos shakhsi shakhsi u gasha waddankan mase gobolkan Mandheera waxay ku baxdaa dhallinyarada. School xaggiisa ha ku baxda, college ha ku baxda, meel walba ha ku baxda. Aad iyo aadaan u danaynaynaa arrintaas. Reer Mandheera marka waa barakaysantihiin haddii ilmihii school fees laga wada bixi, secondary, primary, secondary, university iyo college. Haddaa ilmihii kuwa bannaanka joogay oo guurka rabay liisu guuri, haddana arrin SHA la dhahaa inta taalla adinkaa ka faa'iidaysan lahaa moogi, oo isbitaalihiina aad free ku tagtiin, iskuulladii ay free yihiin, ilmihii laysu dhisaa. Soo dowlad barakaysan maa dowladdan? Ya madax barakaysan soo maa? Wax kaloo dhimin maa jirta? Arrimihii kalena waa ka shaqaynaynaa sida biyaha iyo waxyaalahaas oo kale, laakiin wixii ugu muhiimsanaay oo bulshada toos u taabanay dowladdan si fiican ayaa idinla qabatay. Dowladda county government, MP yaalkeena khayr Allah siiya. Ma jirta 47da ee county ee Kenya MP-yaalka iyo senatayaalka iyo gabanayaalka islama hadlaan, islama shaqeeyaan. Maanta oo dhan dagaal ay ku maqan yihiin. Mandera County keli ayaa tusaale u ah meelahaas MP Iyo senator iyo woman rep iyo governor iyo deputy governor ay isla shaqeeyaan Mandera keliya laga helaa. Ma dhici karta meel kasta lagama helo. Run ahaantii aad iyo aad aad nasiib u leedihiin. Walaalaheen oo dhan oo Xuseen Weytaan hadda mheshimiwa aad sheegayna, kulligood waa rabeen inay ka soo qayb galaan xafladdan, laakiin mashquulo kale oo meelo kale daraaddeed ayay ugu imaan waayeen. Arrinta waleytada waxaan u malaynaa si fiican oo ballaaran ayaa looga hadlay. Culummadeennana waa dadaashay arrinta waleyta iyo arrinta qaadka iyo mukhaadaraadka. Aad iyo aad ay culummada xoog u saartay, weliba beryahan bilahan dambe xoog ay saareen. Laakiin dhibka haysta waxaa waaye culummada gaadiidna ma haystaan, xafiisna ma haystaan, dhaqaalena ma haystaan. Maadaama ay wixii ugu muhiimsan ay bulshada ay la dagaalayaan, horta dowladda waxay u ballan qaaday, dowladda county government, gaari culummada in la siiyo waa loo ballan qaaday, waana la soo dedejinaa mar dhow. Xafiis waa loo ballan qaaday, laakiin dhaqaalena waa loo baahan yahay. Madaxdeenna kale waxaan ka codsanaynaa iyagana in ay ku deeqaan, iyo dadka ganacsiga sameeyaba in ay ku deeqaan culummada wixii dhaqaale ay heli karaan, si ay arrimahan aad iyo aad ay ula dagaalaan oon iskaga fiijin arrimahan hadda laga hadlay. Arrinta waleytada waa laidiin sheegay. Run ahaantii Xuseen wuxuu yidhi gabdhaha barkood waa yar qurxan yihiin. Yaa hadda ka hor taariikha waxaa dhacday, sida lii sheegay, buulooyinkan mid ka mid ah yaa gabadhii waleytadii markaan hooyadii waxay leedahay, "War odayga lacaa ma u geysa qada, odayga shaha ma u geys, dharkiisa ma dhaqdi, dharka u geey, qamiiska u geey." Odaygii waxaad arkay gurigii oo mataqaanaa minac walba laga bedelay oo clean ah, oo qamiiskiisa mar walbaas dhaqan yahay, oo cuntada miiska ay saaran tahay markii gabadhi la keenay ka bacdi. Marka dambe waxaas idhi, "Niyow, tanay taanba aanba isku laaba." Maamadii waa laga tagay. Marka waxaa arrin khataraas ku jirtiin, iska ilaali. Odayaalkii waa socdaan. Yaa odayaalka hooyooyinka loo sheegay waa socdaan. Arrinta waleytadana keliya laba meelood keliya lagala digaari karaa, laba option keliya noo bannaan: inaan iska bixinna oon la dagaalin oo dowladda wax walba loo kiraysto oo isbuuq dhaca oo Etoobiyana aan isku dhacno, in bulshada ay go'aan gaarto oy dhahda annaga, weliba hooyooyinka khaas ahaan ay dhahaan, "Annaga waleyto sheekadeeda kuma jirno." Haddii maamooyinka waleyto la dagaalin, ay guryaha u diidin, sheekadan kale oo security iyo madax iyo waxaan kaloo la sheegay iyo culamo waxba kama jiraan. Adinka ayaa mas'uul ka ah, adinka ayaa guriga ku soo xaraysta, waa inaad iska erisaan. Haddii aad yeeli waysaan, iskala heshiiya dadka muslimiya, diinta bara, dhaqanka bara, soo dhoweeya. Ma fahan? Qofkiini ma cayn kartid, mana fiijin kartid, asagana waa kuu shaqaynaa, waana u baahan tahay. So haddaad option kale ways inaad diinta bartid oo dhaqan bartid, isku daya, ha lagu dadaalo arrintaas. Arrinta ugu dambaynta waa arrintan oo health care SHA. Gobollada dhan oo Kenya waxaa ugu hooseeya Mandera. Bahashan caafimaadka laisku register garayna oo insurance 6% keli ayaa register garaysa Mandera. Hadhowna waxaan leenahay hebel istaal la siixi, intaasoo boqoloo kunaa laga rabaa, waxaana laga rabaa, bulshadii iyo qaraabadii culays la saaraa. War haddadaanaad haysatiin registration sameeya, ha la register gareeya ilmihiinna, haddadaan u ballaangareeya, family-ka u ballaangareeya, SHA-na haddadaan ha la register gareeya sida ugu degdegta badan. Markaan hadalka waa idinku dheerayni, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar labaadaan leeyahay hambalyo walaalaheen, odayaalkii iyo culummadiina waa mahadsan yihiin. Mheshimiwa Xuseen Weytaan aad iyo aadaas u mahadsan yahay. Insha Allahu khayraan idin rajaynaynaa. Hadalkaa inin meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa, shirkana waa noo.